Qof walbaba masabkii magaca ugu fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadsan oo isku keen kulmiya meeshan annagoo caafimaad qabna, nabad qabna. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Intaa kadib waxaan saaka isugu nimi tababar loo qabanayo suxufiyiinta Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda kumeel gaarka Kismaayo, oo ka kala yimid warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo kuwa madax bannaan dhammaantoodba. Sidaad la socotiinba, waxaan ku jirnaa dagaal uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku wajahan nimanka khawaarijiinta ah ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka soomaalinimo iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhammaanba. Tababarkanu wuxuu ku saabsan yahay badqabka iyo ammaanka suxufiyiinta, taasoo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee Africa ee hadda magaca loo bixiyey uu yahay ATMIS. Sidaas la adligeed, barnaamijkanu waxaan isleeyahay wuxuu ku soo aaday waqtigii loogu talagalay, bacdamaa aan ku jirno dagaal aan kula jirno nimanka la yidhaahdo khawaarijiinta ee Shabaab ama nabaddiidkaba dheh. Sidaas la adligeed waxaa loogu talagalay in ay suxufiyiintu ay ka soo waramaan furunta hore oo furunlaynta ah. Sidaas la adligeed haddana waxaa lagu baranayaa qaabkii ay suxufiyiintu isku ilaalin lahaayeen iyo qaabkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen howlgalka asaga ah. Sidaas la adligeed waxaa la rabaa in haddii aan nahay bahda suxufiyiinta in aan ka qayb qaadanno, bahda warfaafinta inaan ka qayb qaadanno dadaalada loogu jiro in laga ciribtiro waddanka nimanka khawaarijiinta ah. Waxaan nagala rabaa inaan ka soo muuqanno howlahaas, isla markaana aan warbixin buuxda ka soo bixinno furunta dagaalka. Sidaas la adligeed waxaan filayaa waqti fiican inuu ku soo aaday. Waxaan filayaa inaad ka qayb qaadan doontaan, maxaa tirahda, haddaba aad ka qayb qaadateen dagaalkaas lagula jira khawaarijiinta, inaad warbixinada muhiimka ah ka soo bixisaan iyo jabka gaaray iyo, maxaa tirahda, dhibaatada ay shacabka ku hayaan, idinkoo u iftiiminaya in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu helo xaqu uu ku leeyahay, maxaa tirahdaa, waddankiisa, kaasoo uu ku nabadgalayo, nabadna ku helayo, horumarna ku gaarayo, isla markaana uu adduunyada la qaybsanayo, maxaa tirahdaa, xaquuqaha oo isagu, maxaa tirahdaa, uu ku leeyahay deegaanka uu joogo, nabadda uu la qaybsanayo deegaanada deriska ah, wadamada deriska ah ama dadka la degan, uu kula noolaan lahaa, maxaa tirahdaa, hab maamuus fiican ama hab wanaagsan uu, maxaa tirahdaa, kula noolaan lahaa. Sidaas la-aligeed waxaan mar koowaad iyo mar labaad aan idinka rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkan tababarkan aqoon isweydaarsiga ah. Waxaa laidinka doonayaa inaad, bacdamaa warbaahintu ay tahay iftiimiyaha ama, maxaa tirahdaa, baahiyaha waxyaalaha wanaagsan, isla markaana gaarsiiya dadweynaha wax allaale wixii dhibaato ku ah iyo wixii horumar ku ah, inaad, maxaa tirahdaa, aada baahisaan. Sidaas la aligeed waxaan mar koowaad iyo mar labaad idinka codsanayaa inaad shaqadiina ka soo dhalaashaan, aad, maxaa tirahdaa, qayb ka qaadataan howlgalka lagula jiro nimanka khawaarijiinta ah. Sidaas la aligeed tababarkan wuxuu noo socon doonaa 3 maalmood.
Saddexdaas maalin waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysanaysaan, aada muhiimad, maxaa tirahdaa, aada siin doontaan, isla markaana qalbigiina iyo jismigiina dhammaan isugu geyn doontaan inaad ka faa'iidaysataan. Berritan aad ku dabaqi doontaan, maxaa tirahdaa, shaqadiina joogtada ah ee la idiin igmaday. Sidaas laaligeed waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta. Hadduu Alla idmahay, tababaradu ma yaraan doonaan wakhti walbaba, wakhtiga markaas jira, baahida jirta iyo yaan, maxaa tirahdaa, lagu dabaqi doonaa. Wasaaradda Warfaafinta iyo, maxaa tirahdaa, ururka suxufiyiinta Jaaj iyo, maxaa tirahdaa, Atamisba, dhammaan waxaan maxaa tirahdaa u istaagi doonaa inaan si wada jira aan, maxaa tirahdaa, aan ugu horgalno kana hortagno nimanka la yidhaahda khawaarijiinta, sidii wadanka looga saari lahaa. Bacdamaa muhiimadda koowaad iyo tan labaad, tan saddexaad ay tahay amniga, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaa tirahdaa, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda Jubbaland iyo dhammaan maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka ah, waxaa ka go-an in lala dagaalamo khawaarijiinta. Bacdamaa wadahadal iyo, maxaa tirahdaa, inay dadka wax ay, maxaa tirahdaa, dhinac ka galaan oo dadka la qaybsadaan horumarka iyo, maxaa tirahdaa, wada noolaashada, bacdamaa ay diideen, waxaa la go'aansaday in lala dagaalamo, laga tirtiro meel allaala meesha ay kaga sugan yihiin, maxaa tirahdaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas laaliga annagoo ka duulayna arrimahaas, waxaan rabnaa in aan ka qayb qaadanno meesha nooga aadan, maxaa tira, kana soo dhalaalno waajibaadka naloo igmaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan idinkugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo sida aad, maxaa tirahdaa, usoo diyaar garowdeen inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.